Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka guud marka wararka oo xilligan oo kale aanu ku eegno dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa dunida ka taagan, gaar ahaana Bariga Dhexe. Qodobada aanu eegi doonno waxaa ka mid ah: Iiraan markii ugu horreysay waxay sheegtay in xabajoojinta Qasa ay mudnaanta leedahay. Sidaanu horey u faallaynana, waxay aaday aragtida ah in ay boolxooftada ama hanjabaadeeda ay nabad u goyso dhinaca iyo Gaza. Netanyahuna kulan wanaagsan ayuu ku tilmaamay la kulankii Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xisbullah waxa ay jawaab adag siisay dhinaca Israa'iil oo ay kaga hadashay dhowr dhinac oo kala duwan. Israa'iilna waxa ay qiratay dhimasho kale oo iyana maanta dhacday. Hawada Bariga Dhexena waa lagu kala cararay oo dhammaan dhinacyo kala duwan ama duulimaadyada diyaaraduhu waxay u muuqdaan inay hawada bannaynayaan. Madaxweynaha Aljeriyana waxa uu ololo doorasho ku gelaya xaalka Gaza. Colombiyana waxay muujinaysaa ficilo ka fiican Carabta marka laga hadlayo dhinaca Gaza, waxayna qaaday Israa'iil tallaabo kale oo ay ku xanuujisay. Qodobada iyo weliba xasuuqii Gaza oo sii socda ayaannu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Tan iyo markii uu la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, Iiraan waxaa laga sugayaa argoosi weyn, waxaana weli taagan nooca Iiraan ay noqonayso jawaabteeda oo la isweydiinayo. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa xoogaystay warka sheegaya in Iiraan aysan qaadeen weerar weyn oo argoosi ah haddii heshiis xabad joojina ay gaaraan Xamaas iyo kooxda Israa'il. Haddaba maxaa maanta Iiraan oo ay ka hadashay xabad joojinta Gaza ay sheegtay? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Akacani ayaa sheegay in Teheraan ay bilihii lasoo dhaafay adeegsatay dhammaan awooddeeda diblomaasiyadeed si ay u joojiso dagaalka Israa'il ee Gaza, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo daacada oo loogu talagalay in xabad joojin loogu sameeyo dhulka Falastiin. Waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id ee toddobaadlaha inaysan Iiraan u arag Maraykanka mid u qalmo inuu sii wado wadahadalka xabad joojinta Gaza, sababtoo Washington ayaa qaybka dagaalka, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uusan marna dhexdhexaad ka noqon karin xaalka gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu si isdabajooga u muujiyay inaysan ka go'nayn ilaalinta nabadda iyo ammaanka, taas beddelkeedana ay ka go'an tahay ammaanka iyo ilaalinta guud ee Israel, ayuu raaciyey Kanaani warkiisa. Afhayeenku waxau kale oo sheegay in dagaalku ka socdo dhulka Falastiin waxay sabab u tahay, buu yidhi, wax ka qabasho la'aanta beesha caalamka, gaar ahaana golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ku guuldarraystay inay xaqiijiyaan in dunida ay xeerarkii la dhigtay ay meel mariyaan oo ka dhigaan kuwo meel mar ah. Netanyahu waxa uu la kulmay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Markii uu dhammaaday kulankuna waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid wanaagsan. Maalnimadii shalay waxaa Israa'iil tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken si uu gogol xaar ugu sameeyo wadahadalka asbuuca soo socda Qaahiro uga furmaya Xamaas iyo Israa'iil. Blinken waxaa la sheegay inuu cadaadis ku saaray Netanyahu si uu aqbalo heshiiska soo jeedinta Joe Biden, madaxweynaha xafiiska ka tegaya Maraykanka. Kadib kulanka, Netanyahu waxa uu sheegay in kulanka Blinken uu ahaa mid isaga u wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in kulankii 3da saacadood qaatay ee uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ahaa mid wanaagsan oo niyad wanaag ay ku dheehan tahay, sida laga soo xigtay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Netanyahu wuxuu ku celiyey sida Israel uga go'an tahay soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka ee la xiriirta sii deynta lahaystayaasha, sidoo kalena la tixgelinaya baahida amniga ee Israel, taasoo uu si adag ugu adkaysanaya, yuri xafiisku maanta kadib mar war uu soo saaray. Hadalka Netanyahu waxaa loo arkaa in uu laba dhinacba isla meel dhigeen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen, taa oo dhaqangalkeeda laga arki doono wadahadalkan isbuucan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar. Laakiin Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa inay weli haysato xalka kama dambaysta ah oo ah inay joojiso labada marin ee laga gala Gaza, ciidankeeduna ay joogaan oo aysan ka bixi doonin. Xamaas halkaas waxay u aragtaa inay tahay mid dhaan dabagaalla oo aan dhammaan heshiis laga gaari doonin haddii aan ciidanka Israa'iil laga qaadin goobaha ay kaga sugan yihiin marinka Gaza, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in nabad waarta ay helaan dadka reer Falastiin, gaar ahaana Gaza. Waxay Israa'iil ku doodaysaa in dhammaan marinadan oo ay ammaankooda sii hayso uu ku xidhan yahay amniga dhinacaas iyo Israa'iil. Xamaasna waxay sheegaysaa in goobtaas oo la banneeyo iyo dib loo dhisay Gaza, ammaankeeda iyo maamulkeedana loo daayo Xamaas, ay ka dhigan tahay inay tahay waxa ugu dambeeya ee heshiis ay ku qaadan karaan. Labada dhinac waxa ay joogaan aakaaf iyo kala dheeriya, laakiin dhexdhexaadyaasha Masar, Dooxa iyo weliba sidoo kale Maraykanku waxay sheegeen xalkama dambaysa lagu gaari doono magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Xamaas waxay qarxisay bartamaha Talaabiib. Kooxda xubaysan ee Qasaam ee Xamaas ayaa sheegtay in xalay bartanka Talaabiib ay ka geysatay qarax. Qaraxan oo ahaa mid ka duwan kuwii hore ayay Israa'iil ku sheegtay inuu ahaa bam dhulka la dhigay, balse sheegashada Israa'iil waxaa meesha ka saaray Xamaas oo sheegtay inay ku weerartay diyaaradaha iswada. Weerarada Xamaas ayaa kor u kacay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna qaadeen weeraro toosa, miinooyin lagu qarxiyo ciidanka Israa'iil ee aagga Rafax iyo Khan Yunis.
Iyo diyaaradaha droonta oo lagu duqeeyo Tel Aviv. Arrintana ayaa caddaynaysa in Xamaas ay weli xooggan tahay inay awooddo nooc kasta oo weerara inay ku qaado dhinaca iyo Israa'il, iyadoo loo ballansan yahay toddobaadkan in magaalada Qaahira ee dalka Masar lagu gaaro heshiiskama dambaysa oo xabad joojin maxaabiistana la isdhaafsado abuura. Xisbullah jawaab adag ayay bixisay. Ururka ay taageerto dowladda Iiraan ee Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan ayaa sheegay in dagaalyahanoodu ay fashiliyeen iskuday ay koox ka tirsan ciidanka Israa'iil ku doonayeen inay ku galaan deegaanka lagu magacaabo Xoosha Xadab ee koonfurta Lubnaan. Kooxda hubaysan ee Xisbullah ayaa warkooda ku daray in la socod iyo dabagal ay ku sameeyeen askarta Israa'iil ay la beegsadeen gantaalle iyo madaafiic. Waxay sheegtay kooxdan inay gaarsiiyeen khasaare, sida ay xaqiijiyeen ciidanka Israa'iil, oo lagu khasbay inay dib u gurtaan oo ku laabteen halkii ay kasoo duulaan tageen. Telefishinka Qatar laga leeyahay Aljaziira waxay xaqiijiyeen ciidanka Israa'iil lagu khasbay inay fariisinkooda ku noqdaan. Tallaabada ciidanka Israa'iil ay sameeyeen ayaa ahayd tii koowaad oo ciidan lugta Israa'iil ay ku qaadaan weerar dhulka, balse ay la kulmeen tallaabo adag maadaama Xisbullah ay ku jirto difaac adag oo aysan suuragal u ahayn Israa'iil inay si fudud dhulka weerar isaga qaado, taasoo ay jeclaan lahayd dhinaca Israa'iil in meelmar laga dhigo. Tel Aviv mar kale iyana waxa ay qiratay dhimasho kale. Weerar ay maanta Xisbullah qaaday waxay ku dishay sargaal sare oo ka sana ciidanka Israa'iil, sida ay ku warantay Aljaziira. War ka soo baxay ciidanka Israa'iil ay ku qortay in laga dilay sargaal darajo ahaan gaashaan leh, kaasoo ay dishay kooxda Xisbullah. Asbuucii ugu dambeysay waxaa Israa'iil si joogta u qarinaysay jabka ciidankeeda ay kula jirto Xisbullah oo noqday mid ka gudba isku tuurtuur, waxaana la filan karaa dagaal saf ballaaran iyo xabad bilaabataa. Israa'iil waxay dhankeeda maanta samaysay duqeyno kala duwan, waxayna dishay dad rayida oo reer Lubnaana, sida ay barta Telegramka ku xaqiijiyay Israa'iil. Dhimashada rayidka ay geysanaysa Israa'iil waxay Xisbullah kaga jawaabeen markii ugu horreysay gantaalaheeda gaarsiiso ilaa masaafo dhan 50 kilomitir gudaha Israa'iil, halka markii hore ay ka ahaayeen 20 kilomitir oo weliba u badan saldhigyo ciidan. Weerarada cusub ee Xisbullah ayaa khasbaya in dadka Yuhuuddu ka cararaan deegaano cusub oo hor leh oo ay horey ugu sugnaayeen. Dhinaca Lubnaan iyo Israa'iil xadka ay wadaagaan marka laga hadlayo, waxaa muuqata in si weyn ay dhinaca Xisbullah diyaargarow dagaal oo culus ugu jiraan. Dhowaan muuqaale ay baahiyeenna waxay muujinayaan gantaalle baabuur saaran oo u diyaarsanaa in la rido, kuwaasoo Xisbullah aysan weli uga aargudan taliyaheedii sare Fu'aad al Shukri oo laga dilay bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa xubin muhiima oo kooxdaa ka tirsan una argudi doonto, taasoo ilaa hadda aan suuragal noqona. Hawada gobolka Bariga Dhexe iyana waa lagu kala yaacay. Maalin uun markii ay si rasmiya ugu dhawaaqday shirkadaha diyaaradaha ee laga leeyahay Maraykanka oo sheegay in Abriil 2025-ka ka hor aysan duulimaad ku tegin gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'il, maanta waxaa raacay shirkadda diyaaradaha caanka ee reer Yurub ee la yidhaahdo Lufthansa, waxaana ay sheegtay in dhammaan duulimaadyadeeda ay dib u dhigtay ilaa 26-ka bisha sideedaad. Duulimaadyada Bariga Dhexe ee ku yaala, kuwaas oo dhammaan garoomada diyaaradeed ay ku tegi lahayd, waxay sheegtay in dhammaan la joojiyey. Garoomada Israa'iil ayaa horey ugu masallifay oo isku xiray colaadaha ka taagan Qasa, waxaana Iiraan saamayn ballaaran oo daran ku leh hanjabaadda taagan ee Israa'iil, taasoo aan la aqoon sida iyo xilliga rasmiga ee ay meelmar u dhacayso ama ay hirgelayso. Waxaana Israa'iil ay ku jirtaa marxalad walaahow iyo kurbaa. Xalayna goor sii horreysay waxaa Israa'iil sheegtay inay jiraan diyaarado daroon ah oo kuwa iswada oo dhammaan galay hawada waddanka ee dhinacaas Israa'iil, islamarkaana saamayn ku yeeshay amniga qaranka, sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in guriga uu leeyahay Netanyahu ama uu degan yahay diyaarado Israa'il ama Xisbullah leeyihiin ay sawir ka qaateen, taas oo muujisay baqdintu heerka ay ka joogto dhinaca iyo Talaabiib. Madaxweynaha Aljeriyana waxa uu qase ku galay ololo doorasho. Cabdulmajiid Taboon, madaxweynaha Aljeeriya, ayaa sheegay in askarta waddankiisu ay diyaar u yihiin inay saddex isbitaal oo deg dega ka hirgeliyaan marinka Qasa dhowr toddobaad gudahooda haddii dib loo furo xadka Rafax ee ay Israa'iil haysato, ciidankiisuna ay si deg deg ugu tallaabayaan marinkaas. Waxaase cajiiba in Qasa wakhtigan ay ku go'doonsan tahay, ciidanka Carabtuna uusan awoodin inay furaan xadka ama ay xitaa hanjabaad kaliya u diraan dhinaca Israa'iil. Aljeeriya waxay diyaar u tahay inay u dirto boqolaal dhakhaatiira Qasa, sidoo kale oo ay ka shaqayso dibudhiska wixii ay Israa'iil burburisay, ayuu yidhi madaxweynuhu mar uu khudbad u jeedinayay dad isugu soo baxay gudaha dalkiisa. 78 jirka oo mar kale u tartamaya doorashada ayaa ballan qaaday in aan Aljeeriya keligeed cidlo uga tegi doonin oo aysan ka tegi doonin weligeedba dhinaca Falastiin, gaar ahaana Gaza. Arrintu ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii dalka ku yaala waqooyiga Afrika Aljeeriya uu sheegay inuu shidaal u diri doono dalka Lubnaan, iyadoo dalka oo dhan ay ka jirto gabaabsi tamareed oo ka dhashay shidaal yari, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo dagaal kusoo wajahan ama ka soo socda dhinaca iyo Israa'iil. Colombiya oo ka ficil fiican Carabta, Israa'iilna mar kale xanuujisay. Dowladda Colombiya ayaa qaaday tallaabo kale oo ballaaran oo ka dhana Israa'il, maadaama ay hore u jirtay xiriirka diblomaasiyadda ay la leedahay dhinaca Israa'il sabab la xiriirta dagaalka Gaza. Inta badan dalalka Carabta ayaa aqoonsan Israa'il oo si caadiya ula macaamilay xilli gumaad aan dunida hore u soo marin uu ka socdo oo loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta ee Carabta Muslimka, weliba xadka la leh dalalka Carbeed. Colombiya waxay joojisay inay wax dhuxula u dhoofisa Israa'il, iyadoo ka jawaabaysa dilka Israa'il ay ka geysanaysa Gaza.
Dowladda Colombiya ayaa mamnuucday dhoofinta dhuxusha Israa'iil, iyadoo wareegta uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi ay u dhaqan gashay 5 maalin gudaheedna ay hirgelayso. Dhuxusha Colombiya waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo bambooyinka lagu dilo carruurta Falastiin, ayuu yidhi madaxweynaha Colombiya. Colombiya oo 5% u dhoofisa wadarta wax soo saarkeeda dhuxusha Israa'iil ayaa sidoo kale hakisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalkaas bishii May, balse taas beddelkeeda dalalka Carabta ayaha marinka ay cuntada u martay Israa'iil, maadaama dhanka ay badda kooxda Xuutiyiintu cunaqabateyn adag saareen dhinaca Yemen. Waxaana si adag diblomaasiyaddu ay uga shaqaynayaan inay la macaamilaan dhinaca Israa'iil, sidaasoo kalena ay helaan dadaal ugu dambayn lagu khasbaya dhinaca Falastiiniyiinta inay xabad joojin qaataan. Tallaabada Colombiya iyo madaxweyne Gustavo ayaa xujo adag ku ah madaxyaweynta waddamada Carabta hogaamiya oo dhammaantood muujinaya sida ay u ilaalinayaan dhinaca Israa'iil. Xasuuqa Gaza weli waa uu sii socdaa. In ka badan 10 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Gaza tan iyo subaxnimadii. Ilaha caafimaadka ayaa Aljaziira u sheegay in ugu yaraan 13 Falastiiniyiin la dilay tan iyo saaka, taasoo ka dhalatay duqaynta aan joogtada ah ee Israa'il ka wado bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Dhinaca kale, si kama dambaysa waxaa maanta u burburay cisbitalka ugu weyn ee Gaza. Cisbitalkan ugu weyn ee marinka ku yaallay waxaa burburiyey weeraro badan oo Israa'il ku qaaday cisbitalka, kuwaasoo ahaa duulaan dhulka iyo weerarada cirka tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Wakhtigan la joogo waxaa go'an daawada Israa'iilna waxaa si aan kala go' lahayn u wadaa xasuuqa reer Falastiin oo gaaray wax ka badan 40,000 oo qof.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.